Maalintii saddexaad galay weerarka uu ururka Xamaas ku qaaday Israa'iil, waxaana soo baxaya in Iiraan ay ka caawiso ururkaas weerarka aan la sii filayn. Abaabulka ayaa sida la sheegay socday muddo sanooyin ah, waxaana lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan toddobaadkii hore, kaas oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah, sida uu qorayo wargeyska The Wall Street Journal. Xafiiska Ilaalada Kacaanka Iiraan, oo ah militariga ugu awoodda badan dalkaas, ayaa tan iyo bishii Agast kala shaqaynayay Xamaas sidii loo qaabeyn lahaa dagaal qaabab kala duwan leh oo Israa'iil looga qaado dhulka, cirka iyo baddaba. Weerarka ayaa waxaa looga hadlay dhowr kulan oo ka dhacay Bayruut oo ay qayb ka ahaayeen xafiiska Ilaalada Kacaanka ee Iiraan iyo wakiilo ka socday afar urur oo ay taageerto Iiraan oo ay ku jiraan Xamaas iyo Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulaahi, ayaa qayb ka gala labadii kulan ee u dambeeyey, sida wargeyska The Wall Street Journal qoray in laga soo xigtay xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. Weerarka ayaa la qorsheeyey in la qaado iyadoo dalka uu u muuqdo inuu aada ugu sii joodo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex jira xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa kaloo weerarka loo gol lahaa in qalqal lagu geliyo wadahadallada uu Maraykanka garwadeenka ka yahay ee lagu cadaadinayo xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil, kaasoo ay Iiraan khatar u aragto, sida ay sheegtay warbixinta. Qorshaha ballaaran ee Iiraan wuxuu ahaa in la abuuro dhowr furin oo Israa'iil laga soo weeraro. Afhayeen u hadlay ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in dalkiisa uu taageersan yahay ficilada Xamaas, wuxuuse sheegay in Iiraan aysan amrin. BBC oo iyana weydiisay afhayeenka Xamaas inuu sheegay inta ay la eg tahay taageerada Xamaas ee Iiraan ka heshay si ay weerarkan u qaada ayaa ku jawaabay: "Waxaan ku faraxsanahay inay jiraan dalal badan oo na caawinaya. Iiraan wayna caawisaa, dalal kalena wayna caawinayaan, ha noqoto lacag, hub ama taageero siyaasadeed." Xamaas ayaa weerar jihooyin kala duwan ah ku qaaday Israa'iil aroornimadii Sabtida, kaasoo la yaab ku noqday dunida sida xeeladaysan ee loo qorsheeyey. Weerarkaas oo dad badan ay ku qafaasheen ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in tirada dhimashada ee labada dhinac ay marayso in ka badan 1100 qof.